Waxaad mar labaad ku niyad samaataan in fikradihiina iyo sidoo kale aragtiyihiina ay aada muhiim noogu yihiin. Waxaa waa guddi hoosaadaa soo qoray, guddi hoosaadkaas kadib guddigoo dhana haddana ka wada fadhiistay.
Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xiray shirka la tashiga saamileyda tacliinta sare, kaasoo muddo 2 maalmood ah ka socday xarunta Wasaaradda Waxbarashada. Shirka ayaa waxaa ka qayb gala qeybaha kala duwan ee bahda waxbarashada iyo daneeyayaasha tacliinta sare ee dalka. Intuu socday shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira xaaladda iyo horumarka tacliinta sare ee dalka, iyadoo sidoo kale ka qaybgalayaashu ay yeesheen doodo iyo falanqeyn ku saabsan caqabadaha jira iyo fursadaha lagu horumarin karo tacliinta sare. Doodaha ayaa diiradda lagu saaray xoojinta tayada waxbarashada, horumarinta nidaamka tacliinta sare, wada shaqeynta hay'adaha ay khuseyso iyo sidii loo heli lahaa hanaan waxbarasho oo la jaanqaadi kara baahiyaha bulshada. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa sidoo kale soo jeediyay talooyin iyo aragtiyo kala duwan, kuwaas oo la xiriira sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqeynta saamileyda tacliinta sare.
Oo la rabo in afkaartiinii laga faa'iidaysto, cilmiyadiinii laga faa'iidaysto.
In maktabaddu in loo qaabeeyo ay mar kasta qaadi karto ugu yaraan 25% ardayda iyo macallimiinta hay'adda.
NIRA waxaa la yidhi waxaa lagu xirayaa ardayga HEMIS-ka la register garaynaya inuu NIRA haysto. Tusaalahaan, anagu Puntland baan ka nimaanay. Puntlandna NIRA xafiiskuma lahan. Ardada joogto oo dhanna intay yimaadaan in koonfur iyo halkaan kama qaadan karaan ID-gii. See u register gareynaa, xogtooda HEMIS u gelinaynaa? Taasna caqabad weeye.
Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye, dabcan guddidu shaqo fiican bay qabteen oo u mahad celinaynaa. Waxyaabahan ay soo hordhigeen in la dhaqan geliyo oo laga dhabeeyo oo mataqaanaa ay halkaa ku hadhin, runtii waxa weeye waa ku bogaadinaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan rabnaa iyana insha Allahu tacaala ardayda ka baxaysa jaamacadaha ee waxa weeye 3, 5 sano iyo ka badan waxbarashada soo waday in iyada lafteeda habraac loo sameeyo qaabka loo shaqaalaysiinayo.
Waxaa dhacay wax aada u qurux badan. Haddii ay ahaan jirtay awal waa la sheegay, halkaana lagu dooday si qurux badan. Waxaa laga qayb galay wixii lasoo diyaariyey, maxaa yeelay guddiga wax soo diyaariya, dadka dhan wax sooma diyaari karin, laakiin in inta laga doodo la kor tago oo xeerkii tacliinta sare lagu dhaqi lahay. Intaani waa intii kulligeen adeegayaalaan nahay aan ka qayb galnay. Waa ka mahad celinaynaa, waana wax aada u sharaf badan.
Documentiga hadda u dambeeyey standardska ama halbeegyada laga doodayey, waxaa iiga muuqata laba shay inuu u baahan yahay. Marka koowaad, wax loo yaqaano key performance indicator, wixii lagu cabiri lahaa, inuu u baahan yahay halbeeg kasta wax lagu cabiro inuu u baahan yahay waa ii muuqatay, oo hadhowto evidence ah, waayo kan hadhowto uu self evaluationka uu ka dhalanayo isaga waayo.
Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Tacliinta Sare Maxamed Axmed Jimcaale oo soo xiray shirka ayaa sheegay in natiijooyinka kasoo baxa kulamadan iyo doodaha ay muhiim u yihiin horumarinta tacliinta sare, isagoo ku booriya dhammaan dhinacyada ee quseysay inay sii xoojiyaan wada shaqeynta.
Keliya waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo, aad iyo aad iyo aad aan idinkugu mahad celiyo, idinna ballan qaado wixii input oo aad samayseen inaan meel cad looga tegi doonin. Kolley hadda ma ballan qaadi karno 100% in la qaado doono. Idinka laftiinu waxa waa qofba qolaba waxbay soo jeedisay. Sidoo kale wasaaradda lafteeda inputkoodii ay mataqaana ayaa u dhiman. Waa inay qaarkood hore u gudbaan oo ilaa golaha wasiiradu mataqaana ay ansixiyaan. Intaas indho kale ayuu sii maraya oo waxaa laga yaabaa inuu input kale helo ayaa suurtagala. Laakiin waxaan insha Allahu tacala idiin ballan qaadaynaa inaan wixii afkaaraha quruxda badnaa oo aad soo jeediseen inaan insha Allahu tacaala aan 100% aan tixgelin doono. Ugu dambeyn, waxaan niyad wanaag ayaan insha Allahu tacaala ku shaqaynaynaa. Duruufta aad ka shaqaynaysiin, aad ka hadlaysiinna waa midaan ognahay oo mataqaana mid naga dahsoon ma ahan. Waxyaaba badan oo caqabadaahoo jira oo hadda aad ka hadasheen oo su-aalo badan oo idinku hadda aadna weydiinaysiin oo waxaa jira annaga lafteena nagu taagan oo maaragtay laga yaabo hadda inaan si immediate aanan jawaab ugu heli karin, laakiin insha Allahu tacaala aan la noqonayno. Waa dadaalaynaa, aad iyo aadan insha Allahu tacaala u dadaalaynaa. Ugu dambeyn, warkeenu wuxuu noqon doonaa: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu. Intaan awoodno waa dadaalaynaa, wixii naga hoos baxana insha Allahu tacaala hana lakugu dulqaato, wixii talooyinana insha Allahu tacaala diyaar aan u nahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.